Waxay kaga duwan tahay, xoolihii baa la gadan waayey, shidaalkii baan ugu kacay, waxaan ugu kacay raashinkii, waxaan ugu kacay sixir bararkaasaan ugu dhacay. Intaas waa kaga duwan tahay. Xasan Maxamuud baa la yidhaahaa, Xasan Maxamuud Aadan baa la yidhaahaa. Reer Nugaaleed baan ahay, reer Gerow waan ahay. Abaarta waxay la tahay nin wale waa ama waa maqlay ama waa arkayaa. Nin maanta aan arkayn ama aan ogeyn ama aan ka warqabini ma jiro. Anigu 80 baan jiraa meelaha. Weli tanoo kale ima soo marin. Waa iyana waa arkay, waa iyana midkay haddan waa arkay, laakiin abaartan iyo sixir bararkan iyo waxa kan ima soo marin. Waxay kaga duwan tahay, xoolihii baa la gadan waayey, shidaalkii baan ugu kacay, waxaan ugu kacay raashinkii, waxaan ugu kacay sixir bararkaasaan ugu dhacay. Intaas waa kaga duwan tahay. Awal dhulkiiyo dhulku caws buu lahaan jiri, carshin buu lahaan jiri. Xooluhu inkastaba iyaba biyo cabbini waxbay cuni jireen, dadkuna waa caatu ka heli jiri. Maanta caatana kama heli karo, biyana kama heli karo. Biyihiina waa yaraadeen, raashinkiina waa la waayey, waa yaraaday. Wixii lagala bixi lahaa baa la waayey, shidaalkiina wixii lagu qaadan lahaa baa la waayey. Haa, waan ugu kacay intaas. Intaas waa kaga duwan tahay abaarihii hore. Haa, intaas hore uma arki jirin. Midda kale, arrinta xoolaha, geela waa geelaa dhulka qaali u ahaa, isagiina wadacaallu ku jiraa maanta, wadacaallu ku jiraa maanta. Wax ruqaday iyo wax ku daba jiruu noqday. Aahey, maanta abaarta hore ama cad baa laga heli jiray ama caanaa laga dhami jiray. Maanta waa ruqday. Geeli baa loo aayi jiray, maanta wax loo aayaya lama arko. Arigii suuquu dhooban yahay, wixii caatadiisoo la gadan waah, geelii la gadan waah. Intaasoo sixir barari waan ugu dhacday, waana haysaa maanta. Baadiye waa haysaa, reer baadi haddaanu nahay iyo reer beledba.
Tabartoodii baa sida noqotay, dowladduna sida muuqato hadda ilaa hadda weli waxba kama qaban.
Dowladdu waxay ka qabatay iyo waxaanu ka aragnay midna ma jiro. Wax ay ka qabatay iyo waxaanu ka aragnay dowladdu ma jidho. Hadde intaas waa maanta waa ka haynaa, waananugu waanana haysataa haddaanu reer baadiya nahay ama waddan reer magaaleed oo dhanba. Waddanka kana maaqan wax annagu ka jira war kama hayo.
Waddanka inta badan xaaladdu waa ka siman yahay. Fariinta aad dowladda u diraysa maxay tahay?
Farriintan cabashadan dowladda u diraya waxaan ahay abaaraha inay naga soo gaadho, hawlihii abaaraha inay naga soo gaadho. Ilaahay baa abaarta saari kara, laakiin inay wax nagala qabato oo na taageerdho, intaa waa ka cabanayna, waa u diraynaa farriinta dowladda, waa inaad nala ka geeyaa. Intaasaan anugu haddaynu ku biirshay.
Xaabada maxaad ka leedahay ragga guraya dhulka xaalufinaaya?
Xaabadaas naf baa u geynaysaa, xaabadaa naf baa u geynaysaa. Haddee dadkii dalkiina ku baaba, ugaartii naf baa u geynayso, dalkiina ku baaba. Wax kaloo la gooyaa la waaye. Haa, anugu la yaaba, dhaliili mahayo kuwa xaabada guraya ama ugaarta laysanaya, waayo naf baa u geysay, nafba naftaada laga maslaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.